Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha caawa waxaa ku daawan doontaan Chelsea, Liverpool, Arsenal, Manchester City, Manchester United, shanta kooxooda EPL-ka ugu waaweyn, sidoo kale iyo Barcelona oo ka baxsan liiga ayaan kula wadaagi doonaa qodobo arrimo xasaasi oo caawa update aan idinkaga hayo. Intaana guda gelin, subscribe waa muhiim, dhaca ku sii, like ta saar, siina share gareeya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro United, Manchester United. Saaxiibayaal, caawa waxaa laga soo warinayaa ninkii Bruno Fernandes ahaa ma qarsanaa la leeyahay, kuma qanacsano booska haatan uu ka ciyaarayo ee deep midfielderka loo yaqaano ama booska burburiyaasha kamid ee nambarka sideedaad. Waxa uu doonayaa positionkiisii caadiga ahaa ee 10aad ee weerarka u dhowaa in la ciyaarsiiyaa laleeyahay, saaxiibayaal. Tan waxay keenaysaa laleeyahay in Ruben Amorim iyo weliba asagii Amorimna waa dhiban yahay, ninkaana waa ku dhiban yahay guuldarooyinka adhehe, weliba penaltiyadii uu cunayay toddobaadyadii lasoo dhaafay Bruno Fernandes waxaa keentay laleeyahay inay ku dhacday kalsooni darro performancegiisi saameysay, taasoo keentay heer xitaa in penaltiyadii uusan cuni jirin uu khasaariyo. Bruno Fernandes si kastoo ay Manchester United u liidato, waxa uu ahaa mar walba ninka aan isbedelin oo bandhigiisu joogtada ahaa, markay penaltiga imaatana aan loogu soo dhawaa jirin oo goolasha dhalin jiray. Haatan waxaa laleeyahay kalsoonidiisii waa dhunta. Bruno ma ku qanacsano garoonka waxa uu ka dhaxayo, wax meel uusan aqoonin ayaa lagu qasbaya. Marka Bruno Fernandes waxaa leeyahay falcelintiisa waxa ay keentay in kooxda xitaa guuldarooyin ay la kulanto, isaga oo kulankii haatan Brentford ay la ciyaareen kooxdiisu gool natiijada usoo celin kara uu ka khasaariyey. Saasoo tahay, bishii soo dhammaatay Bruno Fernandes ayaa loo doortay xidigii bishii ugu fiicnaa ee Manchester United, saaxiibyaal, sida warar hordhaca haatan aan arkaya, saaxiibyaal. Haddaba intaa markii laga tago ninkaa lagu magacaabo Bruno Fernandes, sheekada Amorimna ma ka marno news walba oo taagan waqti xaadirkan, saaxiibyaal, maadaama mustaqbalkiisa calaamad su-aal weyn uu dul saaran yahay. Wariyaha lagu magacaabo Ben Jacobs caawa wuxuu warinayaa, saaxiibyaal, in aan ninka lagu magacaabo Amorim lagu jaajiran gareyn doonin wax ka yar 38 kulan oo horyaalka sanadkii lasoo dhaafay kulamadii uu ciyaaray iyo weliba sanadkan haatan bilowday. 38 kulan camal markii ay noqoto ayaa la miisaami doonaa horumar miyuu sameynayaa, dhaqdhaqaaq miyaa jiro mise dib u dhac ayaa jiro. Haddaba waxaa la leeyahay marka 38daas kulan ayaa wax loogu miisaami doonaa Amorim. Kulamadii uu soo ciyaaray tiradooda haatan dusha kama hayno, laakiin waxaa muuqata inuu kusii dhow yahay. Already waa uu kusii dhow yahaba kulamada 38 kulan kulamadii hore usoo ciyaara, saaxiibayaal. Marka Amorim mustaqbalkiisa weli calaamad su-aal ayaa dul saaran. Sunderland ayuu la ciyaari doonaa toddobaadkan maalinka Sabdiga ah 11-ka hadduu Eebbe yiraahdo. Shirkiisa jaraa'id ee beri oo Jimcaha dhici doonane su-aalo fara badan ayaa lagu dul weydiin doonaa hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyene. Berri iyo habeen dambe ayaa, saaxiib yaal, updateyada ku daawan doontaan wixii ninkaa uu ka dhaho bal asbuucaan oo dhan wixii la karkarinayay ee ninkaan ceerintiisa ku saabsaneed, saaxiib yaal. Sidoo kale Man United waxay israacsadee ninkii Kobbie Mainoo ahaa. Waxaa la leeyahay haddii Ruben Amorim uu sii joogo shaqada Manchester United ilaa bisha January oo January ay bilaabato, ninkaa waxaa la leeyahay waxa uu raadsan doonaa inuu amaaha koox kale ku aado. Mainoo ma haysto fursad uu bench kusii fadhiisto. Waxa uu doonayaa inuu World Cup ka qayb ka noqdo xulka Ingiriiska. Macalinka Ingiriiska haatan maamulo ayaana ku xujeeyey waa inaa heshaa game time adoo ciyaaraya garoomada aan kaa arka, markaas aniga World Cupka waa kuu wadaya, waa ballan. Laakiin adigoon ciyaaraynin, ciyaartooy ciyaarayso inta ka tago adiga kuma wadi karaa la waana gar. Intaasuu doonayaa marka inuu samaysto. Haddaba kooxda ninkaa maskaxdiisa ka dhex guuxayso summerkiina baadi goobaysay waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Napoli ee ka dhisan horyaalka Serie A Talyaaniga. Wuxuuna u arkaa halkaa inuu saaxiibo u joogaan, isla markiina u fududeyn karta inuu la qabsado kooxda Napoli, maadaama halkaa ay kaga horeeyaan Rasmus Højlund oo haatan tagay, bandhig fiican sameynaya, sidoo kale Scott McTominay oo xidigii Serie A ugu fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay. Ciyaartooydaas ujeedaa micnaha inaysan ku dhibtoonin Talyaaniga iyo weliba Napoli iyo Antonio Conte maamulkiisa. Marka wuxuu u arkaa meeshaas inuu dhexdaas kala xiran doono, saaxiibayaal. Aanu aragna bal sheeka meesha kusoo dhammaato. Calaam wuxuuna ku xiran yahay ninkaa mustaqbalkiisa leeyahay Amorim iyo January sii joogistiisa. Hadduu Amorim baxane, fursad cusubaa dhalato is leeyahay, positionkaada waa soo ceshan kartaa. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya United caawa idinkaga wuxuu yahay, saaxiibayaal, goolhaye Senne Lammens. Aad iyo aad baa ninkan loo leeyahay maxaa fursad loo sii laayahay, laakiin Ben Jacobs iyo siday aaminsan yihiin, saaxiibayaal, waxay leeyihiin waxaa la joogaa waqtigii ugu dambeeyey ee ninkan uu banaanka joogi lahaa. Inta ugu horeyda waxa ay ahayd leeyahay waayahan u fadhiyay ninkan laguna qancinayay inuu la qabsado horyaalka Premier League, garoomada tago, arko pressureka ka jiro, waxaasoo dhan uu daawado, indhihiisa ku arko oo aan hore dhexda laga gelinin, maadaama wiil yar uu ahaa.
In ku filan experience waa uu helay, waxaana uu aaminsan yahay wiilkaana loona sheegay laguna keenay inuu yahay mustaqbalka dhow iyo midka dheerba goolhayaha koowaad ee Manchester United. Marka dhowaa ama dheera, positionkan isaga iska lahaa laleeyahay. Kulanka Sunderland miyay noqon doontaa kulanka ugu horreeya uu qaato goosha, mise markii laga soo laabto qaramada kulanka Liverpool ee la ciyaari doonto kooxdiisa United? Taana waa la hubinayaa, saaxiibyaal. Laakiin ugu dambeyn Lammens positionkiisa inuu heli doonaa laleeyahay ay u badan tahay. Altay waxaa leeyahay qadaadkiisaa batay, ugu dambeyn ninkaan inuu fursad heli doono u badan tahay, saaxiibyaal. United intaa aa kaga taga, saaxiibyaal. Liverpool caawa maxaa ka cusub dhankeeda? Waraan fiicnana Liverpool kasoo yeerayay, saaxiibyaal. Goolhaye Alisson Becker, sidaa ogtiin, kulankii Champions League ayaa dhaawac soo gaaray, saaxiibyaal. Hamstring ama muruqa ayaa dhaawac kasoo gaaray, saaxiibyaal. Waxaa la xaqiijiyay inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 6 asbuuc ah ilaa 8 asbuuc intuu dhexeedo, waa 2 bilood ku dhawaad, saaxiibyaal. Taasoo ka dhiganaa laleeyahay inuu seegi doono kulamada kooxdiisa Liverpool ay ciyaari doonto, kan Chelsea ee toddobaadkan ay ciyaari doonaan, qaramada markii lasoo laabto Man United oo u imaan doonto Anfield. Labadaas kulan oo waaweyn waa uu seegi doonaa iyo kulamada xiga, kadibna inuu soo laabtaa la rajeynaya, saaxiibyaal. Marka big blow way ku tahay Liverpool in Alissonkii aan ogeyn kulamada u dambeeyay inuu aad iyo aad u badbaadiyay, weliba labada kulan ugu dambeeyay kooxda guul dareysatay. Man of the match ciyaarta isaga u qalmay, sababtoo ah goolal fara badan oo one on one ah ayuu badbaadinayay ninka Alisson Becker ah. Marka warkaas aan fiicnayn ayaa caawa Liverpool usoo yeeray, saaxiibyaal. Chelsea dhankeeda caawa maxaa ka cusub? Ninkii Cucurella ah wuxuu ka hadlay kulanka Chelsea iyo Liverpool ciyaari doonaan. Ka waranaa la dhahaa Chelsea xaaladiinu ma fiicno, Liverpoolna waa ka hortegaysaa. Liverpool wuxuu dhahaa sanadka lasoo dhaafay waxay ahaayeen championski, weyn u qalmeen uu dhahay inay noqdaan championski horyaalka. Taa wuxuu dhahay waxaa usii dheer xil ciyaareedka markuu bilowdana si adag ayay ku bilowdeen, inkastoo aan garawsannahu dhahay in back to back guuldaraa ay la kulmeen, laba kulan oo xiriira micnaha. Xasuusnaaduu dhahay geemamkii u dambeeyey, weliba labadii kulan ugu dambeeyey wuxuu dhahay dagaal caadiyaan dheelayna anaga, waa la xifaaltamayna, waa waxa idin qarimaha. Kulanka ugu dambeeyey Stamford Bridge-na 3 gool iyo gool Chelsea ku badaysaa u malaynayaaba, markii horyaalka already ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka wuxuu leeyahay kulamadii ugu dambeeyey Liverpool anaga waa la xifaaltamayna, haatana xaaladeeda waa ka warqabnaa, back to back loo cunay oo looga badiyey, way noo imaanayaan, maxaa filaysiin uu taagan yahay. Aynu aragna barreer Liverpoolow, ninkii ahaa Cucurella tima badne hanjabaad hoose idiin soo dirayaa, saaxiibyaal. Caawa dhanka kale bal maxaa ka cusub Manchester City? Qodobka Manchester City ka cusub wuxuu yahay ninkii Erling Haaland ahaa, saaxiibyaal, waa xanaaqay maadaama xalay kooxdiisii draw ee gashay. Wuxuu dhahay abaalmarinadan aa ku guuleysanaysa, goolasha aa dhalinaysa, ka waran alla bandhigyada micnaha, maadaama uu noqday xidig 52 gool dhaliyo 50 kulan Champions League, hore uma dhicin. Wuxuu sheegay fuck uu dhahani waa caytama ninki. Wuxuu yidhi ma jecli aniga wax shaqsiyan keliya aan ugu guuleysto, waxaan ka jeclow dhahay si team work inaan ugu guuleysano dhahay. Goolasheedu haddiisanba dhibcaha ii qaadayno dhahay ma rabo, waa inay dhibcaha ii gooyaan. Wara Haaland see wuxuu rabtaa walbaldeji xaaladda. Waa diiday ninkii Haaland ahaa. Arsenal dhankeeda maxaa ka cusub? Haaland meeshaas aan kaga tagay. Arsenal kabtankoodii Martin Odegaard bandhig caadi ahayn oo lasoo laabta maalmahan. Waxaa la weydiiyey bal ka warrama guulaha aa gaaraysiin. Wuxuu dhahay sanadkan baahida naga muuqato, tababarka, garoonka, wax walba markaa aragtid u dhahay waa dhaarsannaha annaga eesaanaa mar walba na dhihi jirteene. Sanadkan iyo aamin uu taagan yahay Asdow iyo dadka kalebow na aamina, sanadkan baahidii waa nagu bislaatay, waana markii aan baahi gooy lahayn uu taagan yahay, koobkan aan qaadi lahayn, waxaa la idinka sugayaba waa intaa. Marka kabtanka Arsenal wuxuu leeyahay tartamadahana loo dhaafo Champions League. Caawa weliba saadaasha ugu badan ayagaa la siinaya Arsenal, 18% Arsenal ayaa helaysa saadaasha ugu badan ku guuleysiga Champions League. Liverpool aa kusoo xigto oo 15% miya mase 14 meelaha la siiyey. Marka Arsenal cid caadi ma ahan. Qodobkeena kale caawa ugu dambeeya, saaxiibyaal, waa Barcelona. Kabtanka Barcelona Frenkie de Jong ugu dambeyn, saaxiibyaal, waxaa la leeyahay heshiiska afka ay gaarin isagay kooxda, waxa uuna qalinka ku duugi doonaa, sida Fabrizio Romano kasoo xiganayo, heshiis cusub oo Barcelona u saxiixi doono. Lacagaha waxaa leeyahay ninka mushaaraadkiisa xoogaa waa dhimi doonaa ninka odayga ah, heshiis 2029 gaari doono ayuuna saxiixi doonaa, 4 sano ayuu ku dari doonaa. Waa 28 jir ilaa 32 sano jir horta gaarsiiya taagan, wixii ka dambeeyo Allahna gaarsiiya, bandhigaada fiiri doonaaye. Marka ninkaa ugu dambeyn Liverpool aan dhehe Barcelona heshiis ayuu u saxiixi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas ku xisaab badnaay arrimaha kooxaha caawa taagan ahayeen. Barnaamijyadeena kale ayaa inoo banana.